Soomaaliya maanta guul aad u weyn ayay gaartay, taasi oo ugu wacan in maanta ay Soomaaliya ama golaha wasiirada ay saxiixeen heshiiskii maalmihii u dambeeyeyba aad loo dhul sugayay, kaasi oo ku saabsanaa heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga. Bal waa kan waxay la daawataa wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlayo ahmiyadda uu leeyahay muxuu ahaa heshiiskan iyo weliba waxyaabaha faa'iidada ugu jirto dowladda Soomaaliya.
Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba.
Ansixinta maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay amaba si weyn u soo dhaweeyay dadka Soomaaliyeed, waayo waxaa la ogaa Itoobiya halka ay joogtay iyo weliba damaceeda ku saabsan inay xoog ay ku qaadato bariga iyo badda Soomaaliya. Hadda marka waxaad moodaa Itoobiya in godkeeda uu biyo ugu soo galay, waayo maanta waxaan dareemi karnaa Soomaaliya inay heshay mar kale walaal soconaya weliba ilaa 10 sano waa heshiiska hadda lala galay. Barnaamijkan waxay la faaqidi doona islamarkaasna si weyn ugu dhulduleelay saaxiibkay Dr. Shide ood ka barateen inta badan falanqeynta arrimaha geeska. Dr. Shide waa kusoo dhaweynaya heshiiskan maanta golaha wasiiradu ay saxeexeen ahamiyad noocee buu u leeyahay, inkastoo wasaaraha laftiisa uu sheegayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqday inay golaha wasiirada iyo gebi ahaanba baarlamaanka dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay maanta si sharciyan ah ay u aqoonsadeen ama la ansixiyeyba, waa heshiis maaragtay guul weyn u ah ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto. Waa heshiis ee dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba qalbigooda ka saaraya cabsidii weyneyd ee ku jirtay inay xeebaha Soomaaliya la qabsanayo oo duulaanka Itoobiya ay ku qabsanayso iyo gebi ahaanba dhulka beriga iyadana iyo baddaba la qabsanaya gebi ahaanba meesha ka saaraya. Waa guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay oo la dhihi karo jiilka soo socda iyo jiilasha ka dambeeyaba ama fursad weyn waxay sii doontaa dowladnimada Soomaaliya inay markale lugeeda ku istaagto oo iyadu dhulkeeda ay difaacato. Heshiiskan waxaa ku qoran 10 sano in ay dowladda Turkigu dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalahaba ay labada dowladood ka kaashadaan, in ciidanka badda ee Soomaaliya ay Turkigu ay awood siiyaan oo dhisaan, 10 sanana Turkiga looga dambeeyo xeebaha Soomaaliya, 10-ka sanana ay iyagu gacanta ku hayaan. Marka heshiiskani meesha wuxuu ka saarayaa gebi ahaanba rabitaankii Itoobiya. Waxaan ogsoonahay dowladda Itoobiya waxay u ordaysay ee geed dheer iyo geed gaaban ku fuulaysay inuu ahaa inay hesho xeeb ama nuqul ay iyadu ay leedahay oy siday doonto ay u maamulato. Waxaad moodaa halkaasi inuu ku fashilmay gebi ahaanba rabitaanka Itoobiya. Itoobiya markii hore berri mayna u ordeynin, ilaan berri Itoobiya ay u ceel qabta ma jirin. Dalka Soomaaliya meel kasta ciidamadoodu way yaacayeen, goob kasta oo ganacsi ama goob kasta oo dekada dhulka Soomaalida Itoobiyaanku way joogeen, oo dhul berri oo Soomaalida aan soo aragno wax weyn muuna Itoobiyaanku ugu fadhiyin. Laakiin waxa ay Itoobiyaanku geed dheer iyo geed gaaban u fulayeen, ay u ordayeen ee qayladhaantan iyo adduunka dhan isqabsatay ee loo ordayey waxay ahayd oo keliya inay bad helaan. Haddiiba xeebtii loo ordayey ay amnigii ay dalka Turkiga la wareegeen, ayna maraakiibta Itoobiya lalahaa Israa'iil iyo Talyaani iyo Faransa yaa usoo sameeyey ama ay kasoo gateen, iyo ciidamada lagu sheegayo 35,000 ee ciidan badeeda Itoobiya lasoo tababaray, haddayna xeebihii Soomaaliya iman karin, waxaa la dhihi karaa waa jab iyo naasabeel ku dhacay Itoobiya iyo burbur Itoobiya usoo hoyday iyo fashil ku yimid rabitaankii korneelka salka fudud ee dalka Itoobiya wareeriyey. Marka hawshan waa hawl guul ah, waana ugu hambalyeynayna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday iyo meesha ay ka bilowday. Waa hawl guul weyn usoo hoyan karta, sababtoo tahay Turkigu ma aha dowlad yar oo la dhayalsan karo ama la dhihi karo way khayaami kartaa dalka Soomaaliya. Turkigu meelo badan oo horey loogu tijaabiyaa jiray oo wadamo badan uu saas oo kale u garab istaagay, guulo waaweyn ayuu kasoo hoyday,
Sidii dagaalkii Azerbaijan u dhexeeyay Armenia.
Guulo waaweyn ayuu kasoo hoyay. Turkigu ma aha dal ay ciidi naga dhaxayso ama badi naga dhaxayso oon leenahay ama nagu salballaarsadaa ama hadhow aan badaheena aan ka saari weynaa maaha, laakiin waa dal walaaltinimo iyo saaxiibtinimo wax noogu qabanaya. Turkigu waxaan ogsooneyn abaartii 2011-kii ka dhacday Soomaaliya siduu Soomaalida u garab istaagay, siduu madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waqti aad u adag uu Soomaaliya soo booqday Caalamka dhanna uu soo jiiday in Soomaaliya la booqan karo.
11-ka.
Marka Turkigu, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya waxay qaban lahayd in anu aan shakhsi ahaanteyda waxaan kaga kalsooni badanahay dalka Turkiga. Haddii maanta la dhihi lahaa Soomaaliya ayaa ciidamo loo soo tababaray, ciidamadooda ilaalinaya, waxaan dhihi lahaa kuwaasi waaba laga awoodi roonaka, waa soo jabsan karaa. Laakiin Turkiga waxaan aaminsanahay inay hadda qayla dhaantii iyo dhawaaqii badnaa iyo sawaxankii jiray iyo walaacii badnaa ee dadka Soomaaliya soo wajahay, dadku waxyaabo badan bay isweydiinayeen. Matalma Itoobiya way soo dushaaday, qaabka loogu hortagay bad ahaan way naga awood badan tahay, la waday maraakiib dagaal, kuwo gujis oo dhul badda hoosteeda maraya, waxyaabo badan bay isticmaalaysaa, ciidamo badan oo inaga tira badan, maraakiib iyo maaragtay doomo dheereeyo oo hubka culus saaran yahay. Inagu ma haysanaa ciidamo badeed oo badda ka dagaalami kara? Waa may, ciidamadana way jiraan, laakiin dee magac ahaan bay ka jiraan. Ciidan tayeysan oo xeebaha maaragtay Saylac iyo ilaa Berbere iyo dhulka xuduudaha ee badda cas iyo Baabulmandab iyo meelo badan ka dagaalami kara ma haysano.
Isku xiran.
Laakiin magac ahaan waan haysanaa, wax way jiraan shaqaynaya oo dhaqaaqaya muuqaalaha, laakiin dee awood hadda aan leenahay ciidamada badda Itoobiya intay ka hortagaan ayay gebi ahaanba badaha Soomaaliya ku dagaalamayaan, oo ilaa maamulkii heshiiskan soo galay ayaa awood ciidan lagu caburinayaa ma haysano. Laakiin Turkigu waxay awoodaan inay maraakiibtooda Saylac yimaadaan, doomaha yararka kuwan Somalilanderku ama kuwa Muuse Biixi maamulkiisu ay adeegsanayaan, biyaha basoo lagu firdhiyo ayay quusayaan oo la waayayaan, uma soo ay dhawaan karaan maraakiibta weyna dagaalka. Itoobiyana waa sidaas kale, waa lagaga sii awood badan yahay. Marka Soomaaliya fursad waxay helaysaa ay ciidamo ku tababarata badeed, ciidamo lug ay ku tababarta. Marka Itoobiya inay hadda ay meel ay kusoo dusho male. Itoobiya qadaraaska iyo kontaraktiga iyo waxay u socotay wuxuu ah inay xeeb hesho, dekadaasi ay dhisato, Shiinays la keeno, ay dhisaan, ciidamadooduna ay ilaaliyaan, kuwii berriguna ay fadhiisimo ka samaysaan xeebaha dhilkooda, kuwii badduna ay halkaas joogaan oo la ilaaliyo shirkadahaasi, dhismuhuna uu socdo. Haddiiba dhismihii uuna jirin, xeebtiina ay jirin, ciidan berri Itoobiya muxuu jooga oo galay Awdala galay oo banaanka duurka iska yayaacay? Wax muhiim ay sheegayaan male. Marka hore Somaliland way dhex yaacayeen oo Hargeysiya Berberiya intay tagaan bay kasoo adeegay saraakiishooda, waxay ku qayilayeen degada Berberay ku qayilayeen maalin kasta, halkaasay ku dalxiis tegayeen. Taana wax nafaa malo maalinkii Soomaaliya ay lugeed si fiican ugu istaagto waa caadi, waa halkaas waa laga berigaas wax naf male, jamaadaha lagu kicin, wax weyna maba keenaya haddii hadda beriga ay tagaan oo calool xanuun badan ma sii jiro. Laakiin waxaa laga baqayay inay xeebta intay degaan, maraakiibta ay degaan, halka ay ku xididaystaan, wax gala la waayo oo maraakiibtii Soomaaliyeed iyo ganacsigii Soomaaliyeed uu xanib galo, ay afduubaan, oo dekad weyn halkaas ka dhisan oo dhahaan canshuur markabaan canshuur xeebaha Soomaaliya ma soo geli karo, hana anagu canshuur, oo Soomaaliya ay meesha ka baxdo oo meesha weynada lagu soo xidha ay halkaasi ay noqoto oo amnigada ay noqoto. Laakiin hawshaasi gebi ahaanba way fashilantay. Itoobiyana god madow bay ku dhacday. Korneylku siduu sheegay dhahay haddaan xeeb iyo bad gaarsiin wey Itoobiya way burburaysaa. Inay tii rumowday ayay maanta u badan tahay, wayna burburaysaa biidnillaahi kariim Itoobiya. Hawshuna meel fiican ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa jira, Bidhaano, waan ku darsado, siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo in uu maaragtay dastuurka wax ka bedelo.
Si fiican.
Dastuur wax ka bedelkan laba dhamaan ka fiirinaynaa.
Haye.
Madaxweynuhu ma dastuur loo dhan yahay oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed hagaya ayuu wadaa, mise mid asaga dantiisa interestiisa ku dhex ku wadaa? Anigu waxaan u arkaa qaabka Xasan Maxamed u wajahayo inuu mid interest oo asaga dantiisa ka turjumayo. Sababta waxaan ognahay Somaliland way maqan tahay. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay dastuur ay raalli ka yihiin, iyagu ay u codeeyeen oo codkooda iyo dantooda ay ka dhex arkeen inay halkaasi kasoo dhexbaxo. Puntland way maqan tahay. Dastuur sidiisaba dadku waa wax dadku ay isku afkartaan, isku xalliyaan. Waa inay shacabka Puntland iyagu meesha ma joogaan. Jubbaland waa tan oo qudhigeedu ayadoo lagu fiican ku taageen oo kala go-an oo maamul iskax oo isku toosan kama jiro. Koonfur Galbeed waa meesha ayadoo gaarka u go-an. Xasan Sheekh Maxamuud haddii xildhibaano lacag la siiyey ama qori lagu caburiyey uu ku ansixisto, aniga ilaabaha inuu magaalada Muqdisho dastuurkaasi Muqdisho meel ka badan inuu ka shaqeynay labaha sharci doono inuu noqon doono labaha. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu asagu si u soo noqdo doorashada maan musharax u noqdo inuu ku xalaashanayo inuu dastuur baan siiyey. Waan ogsoonahay siyaasiyiintii gobolka Banaadir laga soo dooranayay ama madaxweynayaashii hore dhammaantood qayladhaan bay ka muujiyeen. War waxay dhaheen dalkeenna colaad badan baa jirta, nimankii yararkaa weli awoodooda sii kordhaysaa, ciidamadana way u taagdhiglaayiin, Etoobiya duulaan nagu soo ah. Amniga wax walba laga hormariyo. Marka amnigana gacanta ku dhigno, xeebihii dalkan gacanta ku dhigno, waayihii Seylac soo celino, maamul Somaliland la soo xerogeliyo, dastuurka waqtiga hala furo, dadka Soomaalida hala dhex dhigo, ha u codeeyeen, dantooda ka arkeen.
Sax.
Laakiin dalka adiga oon aan dhaafi karin gobolka Banaadir inaad dastuur baan ansixin, shaana dee xaafadaada ayuu sharci u noqonayaa. Marka anu total taas waan kasoo horjeedaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka xaggaa iska dhig, dalka hala nabadeeyo. Nimanka yar doorashada waxaa kusoo gashay inaad 2 sano nimanka yarka waddan ka saarayso. Markaad ka saarto inaad dalka aad midaynayso, dastuurka la ansixinayo. Dadkii hore ma midaysa, nimanka yarkaa way sii awoodeysteen, ciidamada dowladda dhulkan way ka soo baxeen, Itoobiyaanka waa kuwan. Dastuur maaha madaxweyne laskuma mashquuliye, cimri 80 jir aad ku jirtaa, laba teerama horaa doorasho soo gashay, waxaad urursan tarti ka urursatay, dastuurka xaggaa iska dhig, dalka nabadeed ummadda suka imaan lahayd.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waa dastuurka. Ethiopian dib ugu noqonaynaa. Ethiopia waxaa ognahay dhexdeeda inay colaado badan ka jirto. In badanna Ethiopia isku daygeedii ilaa 300 oo sano ku dhowaad waxay isku dayeen in dhulka Soomaalida inay weliba badaha inay la wareegaan xeebaha. Kasoo bilaabo Menelik, Xeyle Salaase, Malas iyo ninkan hadda ma taqaannaa joogo. Mid kastaba isku day buu ma taqaannaa yuu sameeyey, meel buuna gaaray. Dad badan oo jawaasiise oo ma taqaannaa wasiiro leh oo xildhibaano leh oo ma taqaannaa ciidamo leh ayay ku samaysteen Soomaaliya. Saasoo ay tahay haddana waxaa moodaa dalka Soomaaliya inay carbismi waayeen oo wax kasta oo lagu dayeyba ka socon la'yahay. Marka hadda Abiy marka waddada u furan maxay tahay ee uu samayn doono?
Abiy Axmed waddada u furan ee keliya waa inuu iscasilo, sababta waa hogaamiye fashilmay. Abiy Axmed dadkiisa way ka hor yimaadeen, qoomiyadda Tigrayga way inaba Abiy raalli kama aha, sina raalli ogama aha. Bad hadduu tago iyo hadduu tagana raalli kama noqonayso. Axmaara sidoo kale raalli kama noqonayso. Qolamada Oromada asaga uu ka dhashay, rabitaankii ayagu rabeen ee communitigooda iyo mucaaradkooda iyo ragga ay ku kalsoonaayeen, siyaasaddii ay usoo jeediyeen inuu Etoobiya ku maamulo uu ku gacan sayray, oo wuu diiday.
Maxay ahayd siyaasaddaasi ay ka rabeen maadaama iyaga ay haystaan waddanka hadda?
Siyaasadday ka rabeen waxaa waaye, siyaasadday ka rabeen waxaa waaye Etoobiya waa qoomi. Qoomiyad kasta markay timaado danteeda inta iyo ku gaadhaa, danaheeday ka buuxsataa, ka gaadhaa, markay ka gaadha, markay hayn weydana way iskaga tagtaa. Abiy Axmed wuu diiday qoomiyadda Oromada rabitaankeeda. Qoomiyadda Oromada waxay ahayd markii ay jabhadihii soo xaroodeen, nimankii Tigrayga meesha dhaafiyey ee jabhadii Khayro ay hogaaminayeen ninkii Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Hamza Borana iyo saraakiil badan oo xataa uu ku jiro ninkii waqtigaas madaxweynaha oo Tigrayga dhanna kala shaqeynayay, dhanna jabhadda Khayrada hoosta ka siinayay, ninkii Lama Magarsa, dhammaantood qorshe ay usoo jeediyeen baa jiray. Markay xukunka qabsadeen ayagoo Oromaha way shireen shirweyne qaran oo Oromiya la dhahay qabsadeen. Waxay dhaheen war dalka Etoobiya waa dal qolaba maalin ay ku dangaadho, say doonta ay ka yeedho. Markay Tigray imanayeen 1991-dii waxaa jiray dastuurkii calankii waqtigaasi yaallay, calanka Axmaaradu ahaa. Calankii yaallay way bedeleen, calan ayagu samaysteen oo kan hadda ayuu ku shaqeeyaa oo federaalism ay ku qoreen, xidig ay ku sameeyeen ayay keeneen. Markii ay ayaga keen kii way tuureen. Dowladdii hore marka ay sheegtay Etoobiya weligeed boqolka kunka sano lagu soo maamulayay way tuureen. Oran waxay tiri marka war calankan Tigray baa sameeyee, tuur, waxaad samaysaa calanka Oromiya, xaqa sii.
Oo geedkii ma taqaannaa ku dhex yaala.
Haa, samee calanka hore waa buri, calankan xaqdarru ahaa, jabhaddii Tigrayga ayaa samaysatay, Itoobiyana kama turjumaya dheh. Tii wuu ka diiday. Waxay dhaheen maadaama anagu halganay aan caasimadda xoraysanay, magacan annaga waa nalagu dul sameeyey Addis Ababa, magaaladan caasimadda Finfinna la dhihi jiray, magaceeda qadiimiga ah u soo celi Oromiya ee Finfinna usoo celi. Tiina wuu diiday, wuxuu yidhi Axmaarada ay u kici. War Axmaara maxaa kaa gala, annaga ku garab taagan.
Sax.
Tiina wuu ku gacan sayray. Sidoo kale waxay dhaheen luuqadda Axmaariga naga bedel, luuqaddan Axmaariga waa qabiil baa iska leh, laba mid soo gal, ama luuqadda Ingiriishka caalamka oo dhan laga hadlo, international laga hadlo, qolo walba luuqadda gaar ha uga hadasho oo Ingiriish ha laga dhigo, ama luuqadda Oromiya ka dhig.
Aan ku wada hadalno.
Annaga Axmaariga maxaa noogu dawada waddanka naga xukunne, intaan doonaa kugu haynaynaa. Tiina wuu diiday oo waxyaabo badan ayuu maaragtay yuu ka diiday qoladii Oromada.
Sax.
Sidoo kale wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi dadka Oromada waa inaad xuquuq gaara siiso. Waa nimankii soo halgamay sida ninkii la dhahay Jawhar Maxamed iyo waa inaad xelal u magacowdo.
Sax.
Wuxuu yidhi Nimankaasi fikrad Oromiya ay aaminsan yihiin. Anu fikradda ma aaminsan.
Sax.
Anu waxaan aaminsanahay Etoobiya oo andinaada maxay tahay? Waa Etoobiya mid ah oo nimankii Xayle Salaase Tigray xataa uu ka booday dib iyo Xayle Salaase u noqday.
Dib buu noqdayba.
Ayuu u noqday.
Horta nimanka aad buu farax Axmaarada.
Haa.
Kulli Waa reebteeshii weye.
Dib u noqday. Haa, dib ugu noqday. Axmaarada Oromada markiiba markay furka tuurtay, war ma nimankii saa ogeed noo baabi'iyey, xataa magac iyo diinta naga bedelay ayaad u laabatay. Maalinka dagaal ku bilaabeen. Waa kii nimankii la xirxiray mudaharaadyadii, waa kii dadka la xasuuqay, waa kuwii nimankii mucaaradka ay Lama Magars, waxaan ka wadaa ninkii Jawhar ay 4 sano xabsiga soo dhamaysteen.
Jawahir iyo Jawhar Maxamed iyo
Waa ninkii Lama Magarsa, waa kii intuu wasiirka gaashaandhigga u magacaabay uu haddana ka bedelay, xabsi guri dhigay, kadibna Maraykanka loo tarxiilay oo dalka la dhaafiyey.
Ka qaaday.
Wixii oo dhan markuu sameeyey, Oromadu go-aan waxay ku gaadheen ninkan inuu carbismayn.
Inay ka tashadaan.
Haa, kadib Tigray weer ku qaaday. Tigray markuu dagaal la galay, isaga Tigray ay isku jabeen, uu guul ka keeni waayey. Marka nimanka Tigrayga waa kii lala heshiisiyey. Tigrayga marka la heshiiye lasoo noqday, qoladii Axmaaradu waxay dhaheen ninkan hadduuba Tigray la heshiiyey meel uma socdo. Dantu ilahi maxay tahay? Innaga dan buu nagu gaadhay, Tigray buu nala dagaalsiiyey. Tigray annaga Axmaaradana xuduud noo noqotay. Axmaaradu waxaan ogsoonay mucaarad iyo muxaafidba inay Tigray ku dushay. Xataa maaragtay waxaa la dhahaa gobolka Tigray markay nimanka Tigray ay dib guryaha ugu soo laabteen, birtii canjeerada iyo qaadooyinka waa la waayay, Axmaara soo ursatay.
Si fiican.
Gaadhiyooda kusoo gurteen. Nimanka Axmaarada dekanaha Tigray ka galay ee gobolkaas sidaas u xaalufiyey ayaa intuu dhabar ku jeeday Tigray la heshiiyey. Axmaarada markay furka tuurtay, Axmaarada barnaamij waxay wateen ahaa Tigray in la baabi'iyo. Tigrayga marka la baabi'iyo, Tigray la waayo, inaan Abi inagu aan khilaafno. Axmaarada barnaamijkaas samaysteen. Barnaamijka ku shaqeyn waayo. Marka Axmaaradii waxay arkeen inuu Tigray la heshiiyey, Tigray hor soo ninkan siyaasadiisa u bedelay, Axmaarada uu hadda cadow ka dhiganayo. Waa kuwii nimanka Axmaarada ismar barnaamij wuxuu soo dejiyey ahaa maadaama ay Liyu Booliska Tigraygu ay dagaalameen, militariga dalka Etoobiya ay barbardhigeen, khasaarada weynna gaadhsiiyeen, qorshe waxaan soo jeedinaya Liyu Booliska la kala diro. Kadib Liyu Boolis marka la kala diro, in maadaama Liyu Boolis Tigrayguna uu burburo, dagaal badan uu galo, khasaare badan uu gaaro, hadda awood lahayn, ka Axmaaradu ka baqay inay dagaal inay inqilaab sameeyaan oo militariga saraakiil inta dhex dhaan inay dalka Axmaarada ku qabsato.
Kaas xoog lahaa.
Barnaamij waxaa la soo jeeday Oromadu oo kuwa isaga ka dhawaa Oromada la taliyaashiisa ay usoo jeedeen Liyu Boolisyada aan meesha ka saaro, ilaa kii Tigrayga khasaaraha uu inoo geystay waa in kaa meesha laga saaro. Barnaamij markii la soo jeeday, Axmaaradu waxay fahmeen inay ciidanka keliya ay haystaan inuu Liyu Boolis yahay, ay ku tashanayeen mustaqbalka inay Etoobiya ku qabsadaan, maadaama Liyu Booliskooda aad u tiro badnaa. Qorshihii markii uu Abiy uu keenay yiri Liyu Boolisyada waa la kala dirayaa, Axmaaro go-aan waxay qaateen haddii Liyu Boolis la bedelo oo meesha laga saaro, Tigray horta weli way nool yihiin, wax inaga celinaya male. Innaga ciidanka Liyu Booliska difaaca xuduudeena jooga waa Liyu Boolis iyo Faano oo isla socdo, dee dhalinyaradii Axmaarada ah oo gobolada hadda ay Axmaaradu gacanta ku hayso oo dhan gacanta ku hayeen. Hadday meesha ka baxaan, Tigray halka cod bay say doon naga geysanayaan. Midda kale, jabhad oo loo Oromiya la jirta oo gobolka Axmaarada maalin kasta ku duushay, taana wax inaga hor istaaga male, taana cadow kale noo inaga Axmaaradaana waan baaba'aynaa. Midda kale, waxaa soo gashay in Liyu Booliska Oromada ayna listii kamid ah Liyu Boolisyada kala diray oo gobolka dagaala ka socda way sii joogayaan ilaa waqti dambe. Axmaarada waxay istuseen inay dagaal ka doorbidaan oo ay muhiimadu ay tahay in dalka la difaaco meeshii doonaa ka dhacdeen. Axmaara saas dagaal ku gashay. Marka dagaalkii la gel, ayaga Axmaara weli way iswadaan. Axmaaradu hadda guulaha hore dhacay sheeganayaan oo nimankii afhayeenka ee Faano ee intuu baabejiisa meesha warbaahinta golaha hadda wuxuu sheegay inay guulo waaweyn ku taagan yihiin oo gobolkooda inta badan ay gacanta ku hayaan, dowladduna ay magaalooyin waaweyn oo sida Gondar iyo Baxardaar, xataa Gondar Baxardaar waxay sheegeen in laisu kala tallaabi karin oo kala xiran yihiin. Marka Abiy Axmaarna kursi gaaban ay iskugu fadhiyaan. Abiy hadalla laga hayaa jira: haddaan xeebaha tegi waayo, dadkan way is cuni doonaan, dagaalkuna wuu sii badan doonaa. Itoobiyaanka hadda waxaan ku jahaynayaa, waxaan noqon doonaa boqorkii deked ina geeyey iyo maraakiib aad leedihiin iyo dhul aad ka ganacsataan oo kalluumaysataan ina geeya, nabad iyo barwaaqana halka aad ka heli doontaan. Hadda dhul ballaarsiga gobolka Faafan lagu hayo ee Oromadu lixda degmo ay u sheegatay iyo gobolka Faafan inta magaalada Guday baa la horumarinaya Soomaliya.
Waa nooca.
Qorshahan Abiy ooguma jirin inay Soomaaliya ay badda difaacanayso, isagoo kolle uguma jirin. Muuna islaan kolla Soomaaliya ayaa baddeeda difaacanaysa, xataa saaxiibo kale soo raadsato, xataa weli inuuna aaminsanayn baa laga yaaba Turkiga inay badda ka difaacayaan, laakiin waa fagaaraha la iskugu iman doonaa. Itoobiyana tabarta waa tusi doonaa. Hadday maanta Turkigu ay Etoobiya quus gooyaan oo Etoobiya intay saa u fiirsa ay aragto.
Turkiga oo loo geli karin oo iska daa xataa xeebihii Somaliland la wareegay, maamulka Somaliland wax awooda u waayay. Ilan Somaliland Turki meel la dagaalami dee Abiy wuxuu soo jeedinayaa maadaama Soomaaliya ka go'deen, idinkoo Somaliland la dagaalama Turkiga oo indhaha kusoo jeediya oo Turkiga la dagaalama aynu hubayna, annaga hubkii keeni badaha lagu dagaalami lahaa yuu dhihi rabaa, taasuu dhihi rabaa.
May. La dirida. Suurtagal ma.
Abiyna way ka inuu dhaha laga yaaba Somaliland inii annagoo isla socono aan maraakiibta Turkiga la dagaalamo inuu dhaha laga yaaba. Laakiin barnaamijkaas hadduu soo xidhmo, Etoobiya colaad way sii laba jibaarin, beentii lasu sheegayana way soo fashilmi, rabitaankii gobolka Faafanna wuu fashilmi ee la rabay in gobolka Faafan la qabsado.
Soo dhamaanaysaa.
Hadda shalay daraad waxaa yimid qolyaha jidadka ee shirkadaha Etoobiya, shirkada ugu weyne laamiyada wadooyinka waaweyn ee federaalka yaa Jigjiga timid. Waxay dhagax dhigtay Jigjiga ilaa Tog Wajaale, wada herway oo saddex jiha ah oo laamiye waaweyn ah ee dhagax dhigtay oo la yidhi 2 sano gudahood bay kusoo gabagaboobaysaa, oo saddex jido waa laantee Somaliland laantaas isku xidhaysaa.
Kow. Sax.
Waana jid weyn oo dee laami caalami oo loogu talagalay halkii mar gaari weyn lix gaari isku dabamarto waaweyn.
Waaweyn.
Yaa qorshaha la wata muxuu ah? Godaydan hadda waa deegaanka Soomaaliya ayaa loo raraya. Marka waxaa lahaa gobolka Faafan iyo Jarar qaybo ka mid ah waxaasoo dhan in ismaamul magaalo loo jaro, Oromadu ay soo yaacdo, sidii Diri Dhaba loo qabsaday in loo dego.
In Oromiya noqdo. In loo dego.
Kadib Soomaalida maalin kasta si maamulkooda degmada ka dhacaan, dee golihii wasiiradii iyo xafiisyada dhan way guurayaan. Markay dowladdii guurto, dadka dhan goday bay iskugu tegayaan Soomaalida. Jigjiga waxay noqonaysaa gobol yar oo lasoo wada degay oo dadka Soomaalida lagu laayo, maalin kasta gabdhaha lagu kubsado, nin walba in dhaqaalahana iyo kii beeraha wuu guuri, wuu carari, goday iyo maamulka loo hoostay. Marka waxaa la rabay gobolka Faafan ilaa Oromiya ilaa Awdal State inuu dhulkaas dhul Oromiya noqdo, xeebahan saa lagu tago. Laakiin waxaan rajeynayaa biidnillah karim barnaamijkaas inuu fashilmi doono, wuuna fashilmay hadda sida u cad.
Inuu fashilmo.
Laakiin hadday Soomaaliya maanta heshiis ka saxiixday, Turkiguna ay dhaqan geliyaan, tallaabada Etoobiya ayaan sugaynaa. Etoobiya waxaad waa gardarro cad, wayna ka go'an tahay inay xeeb tagto, wayna isku dayi doontaa, iga qor, way isku dayi doontaa halkaas inay ku dagaalanto, weliba maraakiibta dagaalka soo dhawayso. Waa kii hadda maalin dhowtana lahaa Jabuuti markab Etoobiya leedaa taagan, inkastoo dadku leeyahay waa ku ganacsi, horeba ganacsi way jiraan maraakiiba, laakiin waxaa laleeyahay markab baa xeebaha Jabuuti ku sugan oo ay Etoobiya leedahay. Marka Etoobiya qorsheheedu way isku dayi doontaa, kolla Etoobiya kuma qancayso. Turki baa lala heshiiyo, Turki baan ka cabsanaynaa oo sidaasaan hawsha ku hakinaynaa ilaa maaha inay suurtagelin. Marka waxaan rajeynayaa inay ummadda Soomaaliyeed guulaysan doonto, Itoobiyana ay sanadkan burburi doonto, Oromaduna uu rabitaankooda fashilmi doono.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerina. Waxaa ila falanqeynayay Dr. Shide oo inta badan ka falanqoodo geeska Afrika, gaar ahaan xaaladaha ka taagan Etoobiya. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.